Maadaama aanay aqoon iyo aragti fog aanay lahayn, waxaa liirgareeyey oo Ingiriiskii la fadhiistay Maxamed Xaaji Ibraahim. Markii la soo noqday, dawladdii laga soo qaaday xorriyaddii Ingiriiskii laga soo seexay ile maxmiyad baynu ahay, waxaa awooddii yeeshay beeshii Subeer. Guddoomiyihii waxaa qaatay, haddii aan la idmaayo, wasiirkii koowaad waxaa qaatay Habar Awal oo Ciise Muuse. Madaxweynihii oo ahaa, haddii aan la idmaayo, ina Xaaji Cumar Askar waxaa qaatay oo Sacad Muuse ah, Habar Awal baa qaatay. Marka iyagii cid lay soo fadhiistay, cid lay soo fadhiisteen, way waasheen, way qiiliyeen. Waa tii dee waxa weeye la isqabsaday. Nimankii Subeer Awal oo ganacsatadoodu inta badan ay dee koonfur iyo joogeen, ood garanaysaan Jirde Xuseen iyo nimankii odayaasha, ile nimanka niman iska qaaqaaweyn been waa laba waa waxa weeye markii de xilligii jabadii afartii nayna dhex joogay mooyaane, waxa afar nin oo de waxa weeye meelaha jooga oo garanaysaa de hebel iyo hebel layda odhan karaya ahayd. Nimanka islaa waxa weeye basically challenge gareeya oo wax ka goosta oo leadershipka wax qaato. Mar haddii dowladnimada soo qaado waa laga fadhiisan waay. Markaa maxaa dhacday? In Habar Awashi hoos u hadasho oo ay yidhahdaan, "War waxaan cawaantan ma wadi karayne, aynu taweyn la lead garayno." Dabeetana waa tii Soomaaliya sidaa lagu tegey. Kii prime ministerada ay Subeer Awalku noqon jireen, iyaguna hal mar bayna Diir Qanaad uu noqday ra-iisul baarlamaanka. Markii dambena kuma raagin, waaba laga qaaday oo nin dira baa qaatay markii dambe. Halkii baynu taagnay. Waan idiin soo koobkoobaya, waayo su-aalaha waxaan doonaya inaan weydiiyo labada dhinacba, laakiin waxaan doonaya inaan idiin yara dul istaago halka ay dhibaatadu ka taagantay. Waynagii kacaankii sidii ku dhacay, nimankii ugu horreeyey ee baxa, iyaga oo prime minister leh, iyaga oo waxa weeye dee dalka awooddii haddii la idmaayo koowaad uu ka sarreeyo ninkaa dee Afweyne Barre la odhan jiray, saraakiisha ugu badan ku lahaa, oo haddii la idmayo dhaqaalaha ugu badani ka yaalay, dee la odhan jiray Jawaab Buxo, haddana taban jiriilka aliyo jirda noke, ayaa waxaa dhacday inay iyagii haddana SNM-ta ay iyagii ku dhawaaqaan oo guddoomiye noqdo nin Habar Awala oo Sacad Muuse uu noqdo Axmed Jimcaale Guuleed, oo guddoomiye golaha dhexe uu noqdo waxa weeye sheekhulbeledkii magaalada Hargeysa, isna Habar Awalo Sacad Muuse ahaa. In SNM-ta ay haddana halkaa u fadhiistaan, nimankii saraakiisha ugu horreeyey baxaana ay noqdaan Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax, waana iyaga cidiba kala socon de beriga oo cidiba damay bixino. Iyagu waxay xilalkan iyo waxan iyo dowladnimada Jaamac Yaraa idin dhegaysiinayaayo. Isagu wuxuu leeyahay, Ilaah u naxariistay, annagu systemkan iyo waxaan laga sheekeynaya maanaan garanay. Waa idin dhegaysiin doonaa Jaamac Yare, Ilaah u naxariistay, isagoo ka sheekeynaya ole annagu haddaanu beesha nahay aqoon siyaasadeedna maanaan lahayn, geel iyo magaalaanu soo galla waxba noomay dhexayn, waxbaba noogamay dhexayn buu leeyahay. Waana siyaasigooda ugu weyn. Adiga arkaayo iyagoo maaragtay tuur ay ka dhigayaan siyaasiguna waa jiilkii lagu furay ama qaybta ka ahaa generationkii markii galay iskuulkaa la odhan jiray Sheekh baa siyaasadooda ka soo bilaabaysa. Waxaa dhacday in haddana SNM-ta xaggaa looga wareegay oo iyaga haddana nimankii Subeer Awale ay ka yaaciyeen, ay marka horena la murmeen, xaggan kalena ay kaga soo wareegaan, maadaama oo SSDF oo niman Hartiya oo Majeertani ay lahaayeenna Mustafa Xaaji Nuur oo isna nin Habar Awala oo Sacad Muuse ah isna uu guddoomiye ka ahaa, iyo SNM oo nin Habar Awali uu ka yahay guddoomiye, labadii jabhadood ba iyagu leadgaraynayeen labadiiba. Maxamed Siyaad Barre hadda prime minister bay ka ahay. Waxa empower garaynaya waxay aqoonta, falsafadda, aragtida, ideologyga la xambaarsanyay, niman fahansan waxa laysku hayo garanaya. Iyaguna maxay ahayd? Afartii siyaasi waxay niman Habar Awal ka cararaya, laakiin nimankani waxay ka hadlayeen state iyo dowlad iyo wax laysku darsaday iyo inaan rejiimka sidii u shaqayn. Iyagu mabda'ooda iyo aragtidooda waxay ahayd in labadii state ee isku biiray ama si fair wax loo qaybsaa meesha lagu kala tago. Laakiin wiilka Garxajis iyo siyaasiga socodbaradka ee beesha Garxajis isagu wuxuu doonayey kursiga Habar Awal ka kacda adigu ku fadhiiso, adigu ku fadhiiso bay iyaga ka ahayd.
Laakiin qoladani iyagu waxay ahayd waxbaynu isku darin, isku darnay, waxbaynu isku darsannay. State bay ahayd, dowlad bay, administrationkii mee, haddii kacaankii yimid, haddii dimuqraadiyaddii la waayey, hadda wixii ba dhaceen, annu halkaasaanu ka baxayna. Cabdullaahi Yuusuf Majeerteeni markuu ku dhawaaqay SSDF, Mustafa Xaaji Nuur baa guddoomiye u noqday oo hadda prime ministerka adeerkii haysto. Haddana saraakiish SRMT lagu dhawaaqay, haddana Habar Awashibaat iyaga baa guddoomiyey, guddoomiye golaha dhexaba. Saraakiishii baxdayna waxay noqdeen Axmed Dhagax oo nin Subeer Awala iyo Aadan Shiine oo nin Subeer Awala. Saraakiishii ugu horreeyey ee afarta marka laga reebo labada Habar Jeclo markii dambe ka dambeeyey. Baashtaaba waa tii markii dambe aynu dagaalka gallay. Dagaalku Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahu naxariisto, dee shalay dhintay, Jaamac Yar oo kana Buuba, Gaboose, Tuur, markii halgan kala bilaabaya hawsha la waday, waxay qayb ka ahayd systemkii la dagaalamayay. Tusaale ahaan Gaboose dhakhtarkii gaarkaabo ee Maxamed Siyaad Barre, haddaba ninkaynu isaynay. Jaamac Yare wuxuu la shaqaynayay.